Waxaan maanta u yeedhnay marti, waxaanan ugu yeedhnay mid ka mid a iskuulaadka ee ardaydu ku sugan tahay, laakiin wixii dhacay oon ugu yeedhnay wax ka duwan ayuu ahaa.
Booskaadhada ku dhajiya. Ardayda soo daaya.
Maasha Allah.
Iminkana buugaagta.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Yaa Allah, u kaadi noloshaydii.
Mid ka mid a ardayda hala soo geliyo.
Halkaas sii fadhiiso intaan gudaha ka soo noqonayo.
Allah, oo waaba aniga sawirkaygii. Way, waaba anigii oo halkan taagan. Iyaa idin siiyey idinka sawirkan? Allah.
Waan tegayaa.
Oo sawirkaygii baan anu meeshan ku arkayaa. Oo waaban yaabsanahay, ka war. Yaa, oo waaba magacaygii wanaagaygii.
Waan iska tegayaa anigu iminka.
Oo waan tegayaayaa. Oo sawirkaygii baan anu meeshan ku arkayaa.
Joornaalka waa inaad bilowdaan.
Ummu Cabdalla waa hooyada bulshada. Waxaan maqalnay inay heshay ilmo yar aan hooy iyo barbaarinba aan haysan. Way korsatay, marnaba kamay dheeraan. Qalbigeeda ayay u furtay jacayl iyo kalgacal, waalidnimona way u muujisay sidii ilmaheedoo kale. Waxayna haysay soo korinaysay muddo gaaraysa 30 sano, ilaa maanta way haysataa.
Umu Cabdalla waa hooyaday, wayna soo korisay.
Maasha Allah.
Akhlaaq wanaagsanna wayna bartay, dhiirigelin weynna wayna siisay.
Oo waa wiilkaygii.
Dadka iyadoo kalaa dunidan way ku yaryihiin. Hooyo, saaxiib, walaal, eedo, wax kasta ii ahayd.
Cabdalla aniga waa hooyaday, waanay soo rabaydisay ilaa intaan ka soo weynaanayay. Waan guursaday, awlaadna waan dhalay, ilaa maanta karaamaan u hayaa hooyaday.
Maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Allah idin barakeeyo.
Umu Cabdalla waa qof aad u naxariis badan, sidii ubadkeedu kale u korisay. Umu Cabdalla nolosheeda kaalin weyn ayay ku leedahay. Haddii yaraanteeda dib ugu noqdo oo da'deedu 13 jir ahayd ilaa 14 jir aan ahaa, waxaan ahaa mid ay wada ciyaaraan ubadkeeda. Meel aan seexda ma haysan. Wiilkeeda Cabdalla ayaa i weydiin jiray markaan beerta ku wada ciyaarayno, halkeebaad seexataa? Markaasa waxaan ku dhahay anigu masaajidkaasaan seexdaa. Kadib isagii hooyadii ayuu u tegey, waxaanu ku dhahay wiilkan anaga nala ciyaaro hooyo, aan masaajid ku seexdaa. Been baad sheegaysaa bay ku tiri. May, waa runtay buu yidhi hooyo, masaajid ku seexdaa. Markuu anaga maalintii nala joogo, kadibna masaajidku ku noqdaa.
Qof aad u qalbi wanaagsan weeye, hadal xun hataa ku oran mayso.
Isagii ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi hooyaa ku doonaysaa. Kadibna aniguna waan u tegey. Aniguna garan maayo dee wixii laga doonayo. Markii aan u tegey, weliba iyadoo i sugaysaa si toosa oo weliba bilaa hadala, dhaqso musqusha galo soo meeray igu tiri. Marya carruurteedana xidho kaa doonto, cashadiina waa diyaaray, igu kaalaya qolka. Taasi maalintii ugu horreysay bay ahayd.
Waxayna ku tiri wiilkan waa walaalkiin, wuu idila seexanayaa, waxbuu idila xidhanayaa, gurigana waa ka mid.
Markaan qolkaygii soo galay oo sariir kale la soo dhigay, halkaasoo nagula noolaa.
Anigu waxaas dhahay maalintaasoo keliya la joog, maalinta kalena iskaga tag halkaad joogtay. Maalin, laba maalin, toddobaad, bil iyo bilooyinba qoyskaasaan ka tirsanaa, waa la noolaa. Waxay ila dhaqantayna Sida ubadkeedoo kale si ka wanaagsan.
Waxayna dareensiisay mid ka mid a walaaladay meel walba sida wax noo siisay isagana u siin jirtay.
Dharkhaasi xataa ii samayn jirtay. Anigu waxaan dareemay markaa aan micnaha bal qof aan ku garanayn. Way yartahay inaad aragto qof gurigiisii kuu furaya iyo qalbigiisii.
Umu Cabdalla waa qof nasteexa badan oo aad u wanaagsan. Aad baana u qalbi wanaagsan tahay. Wayna naxariis badan tahay. Qiimo badanna way leedahay. Aniga naftirkayga waxbay bartay.
Sidaa qoyskan ka tirsanaaday mar baa jirtay aan bukooday. Run ahaantii waxaan dareemay naxariis hooyanimo. Daqiiqad keliya xataa igama ag dheeraanayn. Mar walba xaalkayga ogaanaysay, qandhadayda ogaanaysay. Dawma cabta hooyo bay oran jirtay. Hadda maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemay naxariisii janno. Marna maan dareemin in ay hooyaday dhimatay. Waxayna dhimatay markii da'deedu jirtay 7 sano. Mudda igu dambeysay daryeelkan oo kale weligii ma dareemin. Awal waan baqan jiray daryeel la'aan, laakiin maanta waxaan dareemay inaan meel wanaagsan joogo. Xilligii alaalihii xilligan doono oon anigu isdhaho tag, way igu qaylin jirtay, raalli kamay ahaan jirin, marnaba igama ogolaan jirin in aan ka dheeraado. Haddii wax ku dhibeen ambay dhacday ii sheeg bay tiri.
Naxariisteedu dadkoo dhan bay gaadhay. Oran kari mayno shakhsi keliya, laakiin dad badan bay wax u qabatay. Aad ayay dadka u gargaartaa.
Hooyo, adigu waxaad tahay qof qaali ah. Waxaadna bartay akhlaaq, waxaadna bartay diin, wanaag oo dhan baadna bartay. Marna nagamaad yaraysan. Annagoo yar baadna soo caawisay, ilaa maantaadna caawinaysaa. Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo hooyo. Ilaahay jannatul firdowsi ha ku geeyo.
Hooyadeeda qaaligeed, adigu waadna soo rabaa'idaysay. Mahadnaqaaga halka kuma soo koobi karo, way igu yar tahay. Anigu waan ku jecelahay. Marnaba igamaad dheeraan, waad i caawisay. Insha Allah ereyga jaceylka qalbigaygu ku jira wax ka qaalisanna waadna siisay hooyo. Indhahaygaas kaama ag dheeraan karaan insha Allah hooyo. Wax walaad iga codsato nafteeda xataa haato waa ku siinayaa.
Hooyo waan ku jecelahay, waanad ku mahadsan tahay. Si wanaagsan baad ii xanaanaysay. Ilaahay khayr ha ku siiye. Qalbigaagan wanaagsan iyo samirkaagan wanaagsan iyo fursadaad isiisa anigaba hooyo. Waxaasoo dhan hooyo, yacni dhiirigelintaada nolosheedu dhan baad qayb weyn ka tahay hooyo. Ilaa maanta, ilaa maanta carruurtaydu xataa way ka faa'iiday rabaayadaad i rabaayadaysay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo hooyo, cumrigaagana Allah dheereeyo.
Noloshaydii, alla noloshaydii, Ilaahay idin daayo, Ilaahay idin daayo.
Waan ku jeclahay, mahadsanid.
Noloshaydii, alla noloshaydii, Ilaahay idin daayo.
Waa hooyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, daacada. Hooyadu waa nimco Ilaahay inoogu deeqay. Amba ha ahaato hooyada ku dhashay amba mid ku soo korsataybe, Alle subxaana wa tacaala ayaa inoo sakhiray. Walaalkayga muslimka, hooyadu waa shay qaaliya. Hooyada ku soo korisay iyo hooyada ku dhashaaba weji naxariis la tus, u abaalgud, mahadsanid ku dheh, dhiirigeli, ka ilaali xumaato.
Arrintani lama filaan bay igu noqotay aniga. Wadnahayguna farxad buu la boodbooday. Waaba rumaysan kari waayey. Waxaabay la noqotay inaan riyoonayo. Wakhtigaa waxaan dareemay in kor la ii qaaday.
Alfalaax Qur'aan Online. Waxyaabahaad ku dhiganayso waxaa ka mid ah barashada kitaabka Ilaahay adigoo si tajwiid leh u baranaya muddo aad u kooban, barashada higaadda Carabida oo aas-aas u ah inuu qofku uu qur-aanka kicin karaayo, barashada siirada nebigeenna, barashada axaadiista nebigeenna iyo barashada ducooyinka aasaasiyaadka ah ee qofka maalinle looga baahan yahay. Aynu ka faa'iidaysanno inta aynu nool nahay oo aynu baranno kalaamka Ilaahay. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Alfalaax Qur'aan Online.